Marka wasaaraddu waxaa u degsan qorshayaal waaweyn baa u degsan oo hadda muddadaanan joogay aan aada u sii dardar gelinayno. Waad og tahay oo dalka Soomaaliyeed burburku wuxuu kaga dhacay waa kaabayaashii dhaqaalaha wey, hadday waddooyinkii noqoto, hadday dhismayaashii dowladeed noqoto, xarumihii dowladeed, iyo hadday noqoto mashaariicdii dowladeed ee muxuu ahaa shaqaynaysay iyo infrastructurekii ay lahayd. Dhammaan kuwaasaa markaasi burburay. Meesha burburku ka muuqdaay marka Soomaaliya la idhaahdo waxa weeye waa hantidii dowladeed ay lahayd iyo kaabayaashii dhaqaale wey. Marka sidii dib loogu soo celin lahaa waa laga maarmaan. Waa baabuur muxuu ahaayey taayiradii beelay oo muxuu ahaayey buurigii burburay oo mugtay dhulka yaalla wey. Sidii loo soo kicin lahaa ayaa markaasi muxuu ahaa ay hawshiisu ay tahay. Wax fudud maaha. Waxay u baahan tahay qorshayaal dhaadheer, waxay u baahan tahay muddo iyo waqti in la siiyo, waxay u baahan tahay shaqo muxuu ahaayey aan kala joogsi lahayn, waxay u baahan tahay muxuu ahaayey maalgelin iyo hanti ummadeed in dib loo geliyo iyo maskax in la geliyo u baahan tahay. Marka runtii howlahaasi ma sahlana, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo inaanu dib iskugu soo muxuu habayno. Muddadii hadda iminka sanadkan 2024-ka waxaa bilowday runtii iyadoo Bangiga Adduunka iyo dadka muxuu ahaayey la moogtahay taageera waddanka ay muxuu ahaayey runtii dadaal badan ku bixinayaan. Xilligii wasaaradda maaliyadda aan joogayna aan runtii dadaal weyn ku bixinay sidii kaabayaasha dhaqaalaha loo soo celin lahaa, loo soo kobcin lahaa, waa waddooyinka. Marka mashaariic muxuu ahaayey African Development Bank iyo World Banka iyo muxuu ahaayey Europeanka yaa naga taageera si muxuu ahaayey sidii dib loogu soo dhisi lahaa. Qorshayaashaasi qaarkood waa kuwa hadda socda oo muxuu ahaayey runtii dhaqangal ah, kuwana waa kuwa qorshayaashoodii la dhisayo oo muxuu ahaayey la samaynayo. Waxay iskugu jiraan xagga muxuu ahaayey jidadka oo ah ka magaalooyinka dhexdooda ah, ka isku xidha magaalooyinka, ka isku xidha gobollada, kuwii highwayadii isku xidhayay muxuu ahaayey waddanka isku xidhayay, iyo corridorska muxuu ahaayey nagu xidha ee waddamada jaarka inagu xidha oo ay ka mid yihiin masalan muxuu ahaayey Ethiopia inagu xidha ama Kenya inagu xidha. Kuwaasoo dhan baa runtii ay ka mid a. Maxaa yeelay dalkeennu wuxuu ku yaalaa meel istaraatiijiga oo muxuu ahaayey gobol kastaba laga samayn karo dekeda laga samayn karo. Dekedaheennii hore u jiray in dib loo casriyeeyo oo muxuu ahaa lagu xidho markaa waddamada jaarka oo noqono suuqii iyo markaasi marketkii baddii muxuu ahaay uga imanaysay muxuu ahaay ay waddamada ay uga imanaysay. Sidaa darteed baa waxaan muxuu ahaayey in jid laga soo sameeyo Jabuuti oo muxuu ahaa soo mara muxuu ahaayey gobollada waqooyi oo Etoobiya u gudbo halkaa laga sameeyo. Jid kale Berbera ka baxayo oo halkaasi uu ka gudbo. Mid muxuu ahaa Muqdisho ka baxa oo markaasi Jowhar, Beledweyne ilaa Feerfeer oo halkaasi uu markaasi uu ka gudbo. Jidad kale ay halkan ka baxaan ilaa Kismaayo oo halkaa ilaa Dobley ay markaasi muxuu ahay ka baxaan. Marka khariidadaa jidad ee muxuu ahaayey waddanka iyo qorshayaashiisii baanu muxuu ahaayey qaarna la sameeyey feasibility studygii, daraasaadkii lagu sameeyey oo in muxuu ahaa la howlgeliyo moogtahay u baahan, qaarkoodna ay markaasi in feasibilitygii la sameeyo oo daraasaad lagu sameeyo oo qiimeyn lagu sameeyo ay muxuu ahaa si loo maalgashado ay muxuu ahaa ay sameynayaan. Taasi waa dhinaca jidadka weyn. Dhinaca kale waa magaalooyinkii sidii dib loo soo abuuri lahaa oo muxuu ahaa guriyeyntii baa ka mid ah oo qorshayaashii magaalooyinka iyo bilicdoodii iyo drainagekii muxuu ahaa sewagekii sidii loo hagaajin lahaa, ee muxuu ahaa mappingkii sidii master plan loogu samayn lahaa, IDPska muxuu ahaa magaalooyinka dhex yaalla sidii dib moogtahay loogu habayn lahaa, sidii loo abuuri lahaa guryo jaban oo muxuu ahaa dadkeennu ay degi karaan loo abuuri lahaa. Waa mashaariic waaweyn oo hadda qorshayaashiisa runtii aan wadno weeye. Waxaa intaa dheer dee infrastructureka muxuu ahaa dalka ee dowladdu ay dhisayso dhan oo ku baahsan wasaaradaha dalka, ama isbitaaladii ha noqoto iyo iskuulladii iyo airportadii iyo muxuu ahaaye iyo dekadihiiba yeelan kara. Waxay iyadna wasaaraddu ku leedahay role inay muxuu ahaaye ay mugtay tala ka bixiso oo injineeradeedu ka tala bixiyaan oo ay muxuu ahaaye ay qiimeyn ku samayso oo ay muxuu ahaye supervision ay ku samayso, kor joogteyn ku samayso. Marka shaqada u taala wasaaraddu ma yara oo aad bay u weyn tahay. Qorshayaasheediina muxuu ahaa inaan samaynaynaa. Waxaa hadda muxuu ahaa noo dejisan qorshaha qaran ee isbeddelka, kaasoo muxuu ahaa runtii hadda uu socdo oo daraasaadkiisii socdo Oo infrastructure-ku uu ka yahay, muxuu ahaay, lafdhabar uu aasaas ka yahay. Kaasna waxaa lagu soo bandhigi doonaa qorshahan soo baxaya markaa sanadka bilowgiisa, bilahan soo socda soo bixi doona, ayaa markaa barnaamijka aanu qabanayn oo dhani uu runtii, muxuu ahaay, uu ku cadi.